Waa arrin wanaagsan, waa xilku waa meerto, maalinba nin unbaa jooga. Waa arrin wanaagsan, waanan ku mahadinayaa madaxweynaha. Waa xilligii aada iyo isqabsiga iyo mashkilada waa noo waa i fududeeye un xil badan oo saaraan lahaa unbu i fududeeyey. Aniga wasiirka caafimaadka waxba nooma dhaxayn walaa wasiir dowlaha madeysa loo malayn maayo. Dad baa u haystaa inaan qadiyadda Saylac ee laga maayarka lagu doortay inaan anigu dabada ka wado oo anu hanwado. Marka rag baa ka dhigaya wajahad inaan anigu, iyadoo arrin sharciyan lagu doortay tahay oo barasaabka joogay oo wasaaradda arrimaha dibadda gudaha amar siisay oo xeer number 23 siduu u qirayo ay tahay inuu ninka maayarka ee la doortaa dee uu ka noqdo maxaa maayar ka noqdo, ay golaha deegaanka ku doortaan majority, sabkuna uu guddoonsiiyo guddoomiyo. Sidaasay ahayd, sidii bayna u dhacday. Rag baa u haysta markaa in anigu ka dambeeyaa laga yaabaa inay taa baan u qaatay inay markaa rag aada waqtiga ku dhow oo xagga ayaa ka soo jeeda inay arrinkaa fiil ka dhigteen iyo dee waa wixii kale loo malayn karo oo loo maleeyo, laakiin ani waxaan is leeyahay waa xilli fiican oo la odhan karo maayarkan la doortay baan madeernahay iyo kan jooga maayarka ah. Marka hadday raga qaateen inaan anagu si gaara wax u wada qaadano, inaan meel wada qaadayno, dee wareerka Ilaahay baa badiyo, meeshuu doonu joogi karaa, laakiin anigu kolley ma ogi godob kale oo noo dhaxaysa. Waxaan ahay ninka kelihaasee la shaqeeyey dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Siilaanyo ee gobolkaa ka soo jeeda, si serious ula shaqeeyey. Waad ogtahay maalmihii maxkamadda taagnaayeen. Marka waxaan islahaa xurmad baa waad ku mudan tahay de, laakiin haddii xurmad la garan waayo de iyaga u taallaa.